Halkan idinku akhriyi doonaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku magacaabay kabinetkiisii ama golihiisii wasiirada ee ugu horreeyey. Marka wareegtada si toosa ayaan idinku akhriyaya. Xafiiska madaxweynaha, sumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska madaxweynaha, wareegto madaxweyne, wareegtadii koowaad bisha. Wareegto madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad fariqiisa labaad, markaan arkay ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusani u leeyihiin oo adeegidda shacabka iyo dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo-aragnimadooda iyo hufnaantooda shaqo, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan iyaga ah, markaan sameeyey wadatashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in aan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin xilalkan soo socda. 1, Doctor Sacad Cali Shire Naaleeye, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 2, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 3, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 4, Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 5, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. 6, Ciise Axmed Yuusuf Cabdallah, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. 7, Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda. 9, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed Rooble, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 10, Axmed Muumin Seed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. 11, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi Cabdallah, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. 12, Yuusuf Mire Maxamuud Nuux Boos, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. 13, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Sufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyada. 14, Maxamuud Xasan Sacad Iidle oo loo yaqaan Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. 15, Hinde Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. 16, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. 17, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. 18, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 19, Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Baandare, wasiirka wasaaradda degaanka iyo horumarinta reer miyiga. 20, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. 21, Jaamac Maxamuud Cigaal Maxamed, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. 22, Cabdilaahi Abokor Cismaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. 23, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. 24, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Iminka wasiir ku-xigeenadii baynu gallay, wasiiradu waa 23.
Ku celiyo: 24, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 25, Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. 26, Maxamed Muuse Abees Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 27, Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. 28, Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. 29, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 30, Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame oo loo yaqaan Dhegweyne, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 31, Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble oo Kadin loo yaqaano, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 32, Sahal Maxamed Jaamac Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wareegtadan madaxweyne waxa ay dhaqan gelaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Disembar 2017-ka. Allah mahadleh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaad saa daawadayaal, halkaasi waxaa lagu soo gebagabeeyey dhammaan xubnihii xilalka ka qaban doona xukuumadda cusub ee uu soo dhisay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maalinkii shalay xilka loogu dhaariyey, iyada oona halkaasi aad ka aragtaan isbeddelka halkaasi ka dhacay, sidoo kalena halkaasi wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen lagu soo magacaabay. Daawadayaasha iyo asxaabta qiimaha low, tan iyo kulinkeena dambe, waa Yaxya Sheekh Ismaaciil oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwa dhammaan warbaahintii haddana saas ayay ku soo gabagabowday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.